Yeenka egas wasiirkeedii hore, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal qiimale baa halkan ay ka sheedeen odayaashii. Waanu qaadanay waanadaa, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dee cuqaashii reerka iyo madaxdii reerku way maraysaa halkan, inina waa noo maqan tahay. In badan baanu halkan shirar iyo aanu ka qabanay xaflado. Runtii way naga go'an tahay inaanu nabaddaa aanu u guntanno. Waa xidhnay, dhulkiina waa la tegaynaa, gogoshiina waa isugu tegaynaa insha Allah. Midka keliya aanu codsanaynaa waxa weeye xisbigii, guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda fadhida, waxaanu u baahanay gacan buuxda inaad naga siisaan gogosha iyo wadahadalka iyo wixii taageer aanu idinka baanno haddii Ilaahay ka dhigo. Inahaasa kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Guddoomiyaha xisbiga, madaxda kale ee dowladda, ta xisbiga, Cali Waran Cadde oo halkan isna fadhiya oo wasiir ahaa, wasiirkii qolada cuqaasha ah haybadeeda iyo sharafteeda nooleeyey, ergadan Habar Lamaan, inta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan dabadeed, xusumaddan sharafta badan ee uu guddoomiyaha xisbiga iyo xisbigu noo sameeyeen, bahda xisbigu, Allah idinka jasaaysiiyo, waa ku mahadsantihiin. Arrintan nabadgelyada ee labada beelood qaateen ee aad naga dhiirigelinaysaan, cida horena wax naga soo tidhi, ee uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka, qaybo reeraha ka mida, oo ay nagala dardaarmo inaanu nabadda xijinno, waannu ballan qaadnay. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inay ansax noo ahaato. Reerahan waxba ma dhex mari jirin, waa run. Waxaa wax ka horreeyo gashii aanu kala qaadanay ma jirin, laakiin dee jinkii wanaagsanaa ee nala shaqayn jirun baa meesha ka baxay, shaydaan xun baa soo galay. Waxaanu leenahay kaana Ilaahay sharkiisa Allah naga xijaabo. Waxaanu qaadanaynaa oo dadku nin baa nagu yidhi maalin dhawood intay qolana casuntay guddida Garxajisi, waxay nagu yidhaahdeen Habar Lamaan baa laydin odhan jiray. War ma hoog lamaan baa haddeertiina, ma taasaa qaadanaysa mase habar lamaanta? Waar hooggaa naga daayo, habar lamaanta iyadii baanu noqonaynaa. Waxaan leenahay habar lamaanta iyadii baanu noqonaynaa insha Allah biidni illaahi kariim. Laakiin dalka wax weynina waa ka dhaceen, abaartanina laga yaabee inay ka mid ahayd iyada lafteedu. Waxaanu dee awal marka hore kal tirsanaynay maalinta naxariisidda, laakiin shuushkaasi haddana waa naga baxay. Waxa weeye deeqdaasina naxariista Ilaahayna sidaasay ku raagtay. Iminka waxaanu leenahay naxariistana noogu duceeye, shuushkana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga saaro. Nabad baanu qaadannay, kaanu mas-uulka u nahayna nabad baanu u qaadnay. Kanagu khilaafa Cali baa nala taliyey oo wuxuu yidhi waar idinku qulubtiina beena ka sheegin, annaga qulubtayadu nabad baanu qaadannay, way naga go'an tahay. Waxa weeye mid meesha joogaa yidhaahdaa hebel baa fekerkaa qabay, anigu lama qabin. Annagu waxa weeye hor iyo dambaysoba nabaddaa naloogu duceeye, naloogu baanu dadkii aanu mas-uulka kaga ahayna u sheegaynaa inaanu nabad qaadannay. Wixiina kala galayna waa kala guranaynaa ee aanu isku leenahay. Cid kastaba ha noqotee, labada darafba cid baa ka baxday, gashi bay leeyihiin, gashigoodii waa la siinaya xilliga ku habboonaato. Waxaanu madaxda sharafta leh iyo xisbigaba ka codsanaynaa, gogol nabadeed baanu dee fidinaynaa, wax badan bay u baahan tahay. Wixii aad naga tari kartaan waa idinka codsanaynaa. Dadku waa naga guuray, gobolka Bari buu tegey, gaadiid baanu ku qaadnay. Markii hore way isfititiiraynay, haddeer waxba ma soo celin karno. Haddii Ilaahay naxariisuba wixii aanu ku soo celin lahayn iyada lafteeda xukuumadda iyo madaxda xisbiga waanu ka codsanaynaa wixii nalaga tari karo in nalaga taageero.
الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxda kale ee xisbiga ka tirsan ee wehelisa, madax dhaqameedka beelaha Habar Lamaan ee degmada Ceel Afweyn, Iyo waayeelka kale ee weheliya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan u malaynayaa hadal badan oo la yidhaahda haddeerto halkan kama hadhin. Marka hore, aniga oo ku hadlaya afka waayeelka labada beelood ee maanta halkan fadhiya ee heshiiska nabadgelyo u wada fadhiya, waxaan marka hore aad iyo aad guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda kale ee la socotaba ugaga mahad celinayaa qadasharaftan ay maanta halka kan inagu sharfeen ee isugu keenkeeneen, iyaga oo daba socda hadalkii hore inooga baxay ee ahaa go'aankii aynu Somaliland guud ahaan aynu maqashiinay ee ahaa colaaddii degmada ka jirtay inaynu dhammaystirnay kuna dambaysiinnay heshiis. Ilaahayna haynoo aqbalo. Iyagana aad iyo aad baynu ugaga mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ee ay inoogu sharfeen iyo waanada ay ina siiyeen. Waxaan ugaga mahad celinayaa si 100%. Waxaanuna ballan qaadaynaa heshiiskii nabadgelyo ee aannu qaadnay ee beelaha yaga u qaadnay inaannu ka dhabayno, Ilaahna aannu la kaashanno. Ummaddana waxaannu weyddiisanaynaa, waa ku dhawaaqnay nabadgelyadii, laakiin wax badan oo dhiman baa jira, sidaa waayeelka iga horreeyey sheegeen. Waxaa badanee hadhay waxaannu uga baahannahay taageero nalala qabto, oo hadday dawladda tahay iyo hadday xisbiga tahayba. Wax badan baa noo dhiman oo nabadgelyadii weli ka dhiman oo aannu u howlgelaynaa. Taa wixii awoodi noqoto ee nagaga taakulayn karaysaan inaa nagu taakulaysaan.
Guddoomiyaha, xoghayaha xisbiga, wasiirkeennii weynaa ee dee waran caddaa garanaysaan, guddoomiyaha kale ee isaguna dhinac fadhiya, afhayeenka xusbiga, madaxda kale xusbiga, odayaasha iyo guurtida iyo salaadiinta iyo cuqaasha isugu jirta ee Ceelafweyn, dhammaantiin ma waad islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha leh ee runtii qadarinta leh ee aad u samaysay reer Ceelafweyn. Sidaan la soconnana, casuumadaha waxaa ku horreeyey iyo wadahadalka xukuumaddaa ku horreysay, madaxweyne ku-xigeenkaa soo hadlay, wasiirka madaxtooyadaanu is aragnay. Xukuumaddu siday ugu heellan tahay iyo nabadaynta iyo taageerada labadan beelood in Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo ayay maanta tanina ka mid tahay. Run ahaantii, sidaa uu sheegay Xasan, waa beel Ilaahay meel ku wada abuuray, waa beel walaalaa, waa beel aan weligeed iyo waaqeed inta nolosha noolay aan jusiya jastoona isku noqon. Iminkiiyo haatanna Ilaahay khayr ha siiyo, way inoo soo gaabiyeen. Xabsigii aanu ku gurray ee aanu aakhira ugu diray wanaag baa ka soo baxay wanaagsan oo khayr qaba oo kaa ay maanta ku wada fadhiyaana. Tanina waxayna muujinaysaa taageerada ay xukuumaddu u hayso. Maantana weli waxaa kala hor taagan oo dhex fadhiya ciidankii qaranka, 9 guutaa jooga. Taas waxayna tusaysaa sida xukuumaddu ay ugu heelan tahay nabadaynta iyo nabadgelyada bulshadeenna. Runtii aad bay iminka isula soo dhoweeyeen, hawl badan baa kala dhex martay, wax badanna guddoomiye wuu hadhsan yihi. Waxaan jeclaan lahay sidaa xukuumaddu ugu taageertay ee xisbiguna aynugu taageeray inaynu wax kala qabanno waxyaabaha ay tabanayaan ee u baahan, ee iyaga ka tanka weyn leh, ee u baahan inaynu ka garab gallo, ee u baahan inaynu nabadayntoodii iyo walaaladeyntoodii aanay ka barriiqan ee halkaa laga taageero ayaan doonaya, guddoomiye, adiguna maanta inaad halkan kaga dhawaaqdo. Waana dad runtii dhibaatadaa ka dhacday. Dadku waxay nagu yidhahdaa abaarahan ummadda helay halkaasay ka bilaabmay. Waan ogaayoo dee bacahan wada joogna gudoomiye wasiirka waxa weeyaan isagu xogagaal badan buu yahay. Markaa cawsi biyaba xogaa waanu haysanay. Markii ay sii bilaabeen ayaa qiiqiina guddoomiye sii kacay.
Xisbiga ahna murashaxa madaxweynaha, madax dhaqameedka, cuqaasha iyo akhyaarta halkan fadhi, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ilaahay mahadii maanta mar haddii iyada oo nabaddii aynu maanta la wada ogolyo laisdhex fadhiyo, Oo raggii waxaan ogay soo kala dhex mareen ay maanta halkan ay gacmaha is haystaan oo garabka isku hayaan. Waa dhaqan aynu leenahay haddaynu nahay reer Somaliland, waa dhaqan islaamnimo, waa dhaqan toliimo weeye. Sidaa loo sheegay, masiibadu had iyo jeer inteeda badan waxaa keensada bini aadanka. Ilaahay wuu sheegayoo haddaan qoomna iyagu aanay isrogin lama rogo. Runtii anigu xoogaal badan baan ahay, aad baan arrintaa ula socdaa. Labadiinna qoysa halkan maanta fadhiya waxa isu tihiin iyo si ay isu tihiin baan garanaya, wixii idinka dhexayn jiray baan garanaya, sidaa isu ahaydeen baan garanaya, sidaa bulshada kale reer Somaliland uga duwaneedeen baan garanaya. Inaydaan 70-eeyo sano aydaan muxuu ahaayey aanu carab iyo laba isdaan isqaninin baan ayaan xasuusnahay. Inaad tihiin muxuu ahaayey wiil iyo inankii baad tihiin, dad isdhalay baad tihiin oo weliba si aada isu dhexgalo isu dhalay. Dadkeennii hore waay aragga ahaa ee dhibaatada yaqaanay waxay odhan jireen markay dhaaranayaan, wallaahi daan dhiig sokeeye gala. Dhiig sokeeye muxuu macnihiisu yahay? Dhiig sokeeye waxa weeye ninkan labadiinna guri isku dheggan yahay ee kuu sokeeya dadka kaaga sokeeya, hadday wax idin dhex maraan Ilaahay inaad nasatay iyo inaad janno gashay midda kugumu talagelin. Waayo Soomaalida waxay odhan jirtay geeri waxay ku roon tahay geel jire iyo nimaanad garanayn. Haddaba waa isla reerkoodii waayo, waa isla carruurtoodii. Waayo geeljiru had iyo jeer dadka wuu ka goonaan jiray oo reeraha wuu ka goonaan jiray. Waxa weeyaan dadka colaaddu waxay ku yar ladantahay iyadoon colaadi wanaagsanayn. Haddana ninka markaa isqabataan idinkoo dee isu badheedho oo isu duulo mooyaane aanad ka baqan inuu garabkaaga ama khuuradaada maqlo habeenkii, oo geed alle geedaad ka geli karaysaa iyo meel aad ku kala gaban karaysaan midna aanu jirin. Ta Soomaalidu ka ducaysan jirtay ee ay ka baqan jirtay taasay ahayd. Waa ta idinka maanta idin dhex taal labadan qoys. Waayo laba qoys oo sidaa isku ah ayaa tihin, candhe iyo caanaheed baa tihin. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay idin garansiiyo waxa isu tihiin. Cid walba idinkaa iska xiga, kuwa hareerihiinna yaalla ee abtirsiimada wadaagtaan ee had iyo jeer sidaa iminka la sheegayay warxumo tashiilka idin kala qaada, inaan qolna dhegaysan baa loo baahan yahay, inaan xantiinna laydin kala qaadin baa loo baahan yahay, inaa idinku geedka saa wada fadhihi jirta wada fadhidaan baa loo baahan yahay. Taasi waxa weeyaan wixii ay isu tihiin iyo sida loo baahan yahay maanta dhibaatadaa jirta inaad kaga baxdaan. Ta labaad, waxaa jirta masaa'ibka dhaca waxaa ka mid ah qoomku marka uu ballan qaado madaxdiisu ay wax ballan qaado, haddii sida ay ummadda iyo Ilaahay u ballan qaadeen ay u fulin waayaan, masaa'ibka Ilaahay way soo degdegaan. Idinka madaxdiinnan waxaanu idinkula dardaarmaynaa waxaa qaadaan ee ummadda horteeda ka qaadaan iyo Ilaahay hortii inaad ku dadaashaan oo ku dhimataan oo muxuu ahaayey sidii arrintaas u fuli lahayd geed gaaban iyo geed dheerba u fuushaan. Bulshada aan madaxda u tiinna waxaanu kula dardaarmaynaa, waar Ilaahay ka baqa oo aqbala madaxdiinnu waxay soo qaaddo oo xurmeeya, xurmeeya. Haddaad tihiin dadkii shacabka ay madaxda u ahaayeen, haddaad tihiin dadkii ay wakiil ka ahaayeen, haddaad tihiin dadkii ay wax u soo qaadeen ay ballanka Ilaahay u soo qaadeen, haddaad ku ixtiraami weydaan oo ku aqbali weydaan oo ku addeeci weydaan, halaagga Ilaahayna wuu dhow yahay. Waa dhab, abaartu halkaasi u horreysay, maantana weli way haysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madax dhaqameedka Waayeelka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka Ceelafweyn ee maanta guddoomiyaha xisbigu uu ku sharafay qadada, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaannu idinka mahadnaqaynaa ajiibista aa ajiibteen oo naga ajiibteen yeedhmada iyo qadada aa naga ajiibteenna, aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Midh waxaan rabaa inaan caddeeyo, qadadani waa qado lagu maamuusayo, lagu hambalyaynayo, lagu taageerayo go'aankii aa qaadateen ee nabadgelyo ayaa lagu taageerayaa. Wax intaa ka baxsan oo qadada tani ay leedahay ma jirto. Cid walba oo danta guud iyo nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo midnimada danaynaysana xaq baa ugu leedihiin inay qado idinku sharfaan, inay shir idinku yeedhaan, inay idinku hambalyeeyaan arrinkaa wanaagsan ee aad samayseen ee weliba lama filaanka ah. Mararka qaarkood inaan u mahadnaqo xukuumadda idin soo xidhxidhay ayaa meesha ku jirtee, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa xaqiiqo ah waxaynaan inagu dhammaysan inaan cidina inoo dhammaynayn. Waxaa xaqiiqo ah waxa keliya ee lagu wada noolaan karo, ee harumar lagu gaadhi karo, ee waxbarasho lagu heli karo, ee lagu ganacsan karo inay tahay nabadda iyo wadajirka. Nabaddaasu shuruudo badan bay leedahay. Shuruudda koowaad waxaa weeye in dadku is aamino, daacadna laga ahaado, lana ilaaliyo inaan xidhiidhka iyo wadahadalku inaanu kala go'in. Xidhiidhka iyo wadahadalku laba arrimood buu ku kala go'aa. Colaad la kala gurtay waa ku kala go'aa, degaan lagu kala guuray oo lagu kala durkayna wuu ku kala go'aa. Haddii xidhiidhkaasu kala go'o, waxaa samaysma bohol baa dhexda ka samaysanta. Bohoshaana waxaa gala nin la yahaa warxumo tashiil. Ninkaasu xaggaana war buu geeyaa, xaggaana war buu geeyaa. Mar kasta oo warkaasu uu labada dhinac u kala taraaro, waa war qalloocan. Warkaa qalloocaa wuxuu durkiyaa bohoshaa. Dabeedna marka dambe waxay noqotaa in yeedha la isla soo gaadhi waayo. Waxaa la odhanayaa halkaa ciidan lagu abaabulay, 10 gaadhi baa idinku soo maqan, halkaana maxaan ku dhahdaa qoryo la siday, hebel baa soo iibiyey, baddaa laga soo rogay, Gaalkacyaa laga keenay, hebel baa waday gaadhi, hebel baa siday. Waxaas waa waxa uu ku shaqaysto qofka xun ee dhexda ku jira. Dunida maalin walbana cid baa joogta. Maanta ragga jooga, maanta rag baa jooga, shalayna rag baa joogay. Shalay raggii joogay waxaa maanta jira laguma arki jirin. Waa wax cusub, waa taariikh cusub, waa wax raggeenna maanta jooga dusha ka saaran. Maantana waxaa loo baahan yahay sidaa horta Ilaahay nabadda idiin garansiiyey ee inoo garansiiyey, Ilaahay haynoo ka dhigo oo haynu ku adkeeyo oo haynu ku asturo, oo inteennan joogta iyo inta maqanba Ilaahay afgarad wanaagsan haynu ku dhammeeyo iyo isaaminaad wanaagsan. Nabaddu waxay u baahan tahay inaan la garnaqsan oo la isdifaacin, nin waliba garta uu leeyahayna uu sheegto, ninka kalena garta laga leeyahay inuu qaato. Labadaasay u baahan tahay. Mar kastoo colaadi dhacdo, nabad baa ka dambaysa, nabad baa loo baahdaa. Nabadduna waa mar khasaaruhu yar yahay oo Ilaahay ku garansiiyo, iyo mar khasaaruhu badan yahay oo adiga oo uu kugu batay ay haddana aad ka fursan weydo inaad nabaddii inaad samayso. Wax badan baa colaadayna soo mareen waddankana dhowr iyo labaatankii sannadood ee ugu dambeeyey, siyaabo kastaba ha u dhaceene waynu ogeyn wixii ka dhacay. Weliba qoladeenna halkaa joogtaa, dee kaare iyo beebeba iyadoo meel la isku toosiyaba aynaan lahayn baynu ogeyn, oo ina haleelay oo ina cuskaday, oo wixii rag biixiyiisu ay dhulkaa yiileen aa garanaysaan. Lama filaynin maanta in ay gudaheenna Ay ka dhacdo waxa wixii oo kale ah. Waxaase khasaaro iyo dhibaatadu way dhacdaa, laakiin hadda wixii laga qabto unbaa ka xaasila. Waxaanu soo jeedinaynaa waanu idinku taageeraynaa oo idinkana dan idinina, annagana dan u ah, qarankana dan u ah, xusbiyada waxaa dan u ah inaad degaamo nabada oo deggan inaannu hello, aanu ka dhex oloolayno oo kiina taageeraya aanu hello. Xisbigu doonayaba ha taageero. Waxaannu u baahannahay meel nabada oo aanu shacbi iyo cod ka hello. Meel lagu kala maqan yahay ama lagu kala didsan yahay ama lagu kala shakisan yahay annana dan inooguma jirto. Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaya, hadalka waan badiyey, nabadaasaanu aad u soo dhoweynaynaa. Xisbi ahaan baanu soo dhoweynaynaa, shacab ahaan baanu soo dhoweynaynaa, ashkhaas ahaan baanu u soo dhoweynaynaa. Waanu ku diirsannay. Ilaahay idinkii waxaanu ka baryaynaa inteynanina markaynu xaggii tagno inta maqanina inay nala qaadato mid waarta oo raagta in Ilaahay halkaa ka dhaliyo. Aad iyo aad baan mar labaad idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waayeelka Ceel Afweyn ee nabadda soo xidhay waa u hambalyaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Codsigoodii ahaa ana lagu taakulayana nabaddu madi ma ahee, dad badan baa u helehe. Wax alle wixii karaanka iyaga xukuumadii xisbi waa idila garab gelaynaa, idinkaga hadhi mayno. Sidaa la wada sheegay, nabadda ayuunbay nolol ku jirtaa. Weligeedba dagaalo waa dhici jiro, nabad baa ka dambaysa. Waxaanu idinkula dadaalaynu ka wada midaysannahay inu nabadda xajinno. Waayeelkiina hawshaa iska xil saaray ee u guntaday ee guntayna Ilaahayna ka abaalmariyo, jazaa'igii Ilaahay idinka siiyo. Annaguna waa idinka mahad celinayna, waa idinku hambalyeynayna. Waxaanu ku jiraa wakhti adag oo abaara oo meelaha qaarkoodna colaado kalena jiraan. Ilaahay naga soo qaboojiye. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu madar khayr qabayna siiyo oo abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa inuu dembigeena dhaafo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa intii dhimatay inuu naxariisto, innagana inuu ka daba naxariisto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabaddaa inoo adkeeyo oo xasiloonidii iyo walaaltinimadii idin soo celiyo. Annagana waana tirsanaysaan inaan nabaddaa idinla garab galno, xukuumad iyo xisbiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.